Daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegeyno khatarta korontada iyo waxyaabaha ugu badan ee keena gubashada. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo stuudiyaha nagula sugan Injineer Maxamuud Faarax Cali oo Beeka ka tirsan. Sidoo kale isla stuudiyaha waxaa nala jooga qaar ka mid ah macaamiisha iyo sidoo kale dadweynaha oo jeclaystay in ay barnaamijka iyaguna ka qayb galaan oo ay su-aalo weydiiyaan. Waxaanu diiradda ku saari doonaa bal in aynu ogaano sababaha ay keena ama waxyaabaha ugu badan ee gubashada ay korontadu ka dhalato. Marka hore injineerkaan jeclahay inaan barnaamij kusoo dhawo, kusoo dhawaaw. Marka xigana, khatar koronto maxaa la dhahaa abadanba?
Aweys, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Bahda Goobjoog, dhegeystayaashooda iyo daawadayaashooda iyo macaamiisha Beeko iyo injineerada Beeko, intaba waa mahad celinayaa. Haddaan su-aasha gudagalo, inuu time ka faa'iideysanaya, khatarta korontadu horta waxaan la arki karin. Hadda in meesha aynu fadhino koronta wada maraysa ma aragno, lama urin karo. Qof hadda korontada urin karaa inaguma jiro, lama maqlayo meeshay marayso. Waxa keliya korontada lagu dareemaa waa taabasho. Haddaad taabato oo aad si khalada u taabatana, waxaa ka dhashaa waa dhimasho. Waxaa khataraha ugu badan ay ka yimaadaan kolley waxa gubashada keenana waynu ku arki doonaaye. Korontada khatarteeda ugu weyn waa iyada oo si khaldan loo isticmaalo. Hadalku wuxuu ku imaanayaa iyadoo si khaldan loo isticmaalo ayaa khatarteedu ugu badana ka imaaneysaa.
Sidii loogu talagalay si aan ahayn yani in loo isticmaalo.
Absolutely.
Ayaa khatartu ka imaanaysaa.
Si Khaldan haddii loo isticmaalo yaa khatarta ugu badana ka imaaneysaa.
Waay, khataraha marka inkastoo maas dad qabatay ay ku jirto, in gubasho ay ku jirto, gubashadan xoogga saarayna. Guryo badanaa gubta, meherado ganacsiyaa gubta. Gubashadu maxay ku timaadaa?
Runtii mar labaad, gubashada shan waxyaalood horta ugu weyn wax gubasho keena. 90% gubashada guryaha shan shay baa keena. Shayga koowaad ee gubashadu ka kacdaa waa bareesooyinka. Shanta shay intaan kor maro iyo mid kasta, kadibna waxaan sameynayaa demo ama experiment miiska inoo saaran yaan idin tusaynaa insha Allahu tacaala. Gubasho dhab ah ma aha waxaan internet ka soo qaadnay, gubasho dhab ah yaan rabnaa hortiina idinku tusno insha Allahu tacaala. Bareesooyinka waa waxyaalaha koowaad ee ay dabku ka kaco. Meesha labaad ee uu dabku ka kacaa waa fiilooyinka laftigooda. Meesha saddexaad ee uu dabku ka kacaa waa fiilooyinka ama heaterska biyaha lagu kululeysto ama shaha lagu karsado. Qeybta afraad ee uu dabku ka kacaa waa qaybisooyinka korontada lagu qaybiyo. Qeybta shanaadna waa laambadaha. Kuwee ugu badan marka markaynu Soomaaliya joogno? Soomaaliya markaynu joogno, qaybisooyinka korontaa ka kacda inta badan. Hadda halkaas waxaad ku arki doontaan demogaas laba qaybiso oo isdaba yaala. Mida waa tii fiicnayd, midina waa mid xun. Waxaan jeclaan lahaa kamaradu inay qaban lahayd baan jeclaan lahaa labadaa qaybiso. Mida waa tii fiicnayd oo waa taa, midina waa tii xun, ku shida weli baasha, midina waa ta ka dambaysa. Labadooda magaca qaybisay wada wataan, laakiin midina waa mid fiican, midina waa mid xun. Ta xun marka si khaldan loo isticmaalo, dab baa ka kici doona. Indhihiinana maanta waad ku arkaan insha Allahu tacaala. Fiilooyinka, arrinta fiilooyinka inaan ku dheeraadaan rabaa. Fiilooyinka waddankeenu ma laha shuruuc alaabta lagu soo dejiyo. Qofba waxa uu keeno ayuu soo dejistaa. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waxaa laga yaabaa guriga aad degan tahay, macamiil, ama Xamar joog ama Soomaaliya meel kaloo kamida jooge, waxaa laga yaabaa guriga aad degan tahay inay wakti dheer korontada ku jirtay. Waxaa macquul ah in fiilada uu jiir cunay. Waxaa macquul ah inay fiilada guriga ku jirtaa 30 sano jirta oo ay dhammaatay. Haddana fiiladaa waxaa dhex maraya dab ama koronta dhex maraysa, waxaan biyarka la dhex maraya. Fiiladu mar kasta way kululaataa. Markay kululaato, korontadu waxay la mid tahay biyaha. Biyaha tuubada haddii meel laga kabay, biyuhu markay rabaan inay banaanka u baxaan, meesha ugu fudud ee ay ka baxaan waa meesha ay ka tuubadu ka kaban tahay. Korontaduna waa la mid. Hadday rabto inay baxdo, meesha ugu fudud ay ka baxaysaa waa meesha ay ka kaban tahay, bimacnaa meesha dhowr fiilo ay isugu yimaadeen. Waxaad xusuusnaataan, waxaad ka soo qaadaan guri baa koronto la geliyey. Fiilooyinkii waa qaawan yihiin oo kuma jiraan, tuubo lama gelinin, ee banaanka waxay saa u saaran yihiin safiitada. Wakti dheer bay ku jireen, way kululaadeen ama jiir baa dhinac ka cunay, way kululaatay.
Fiiladu markay kululaato, aakhirka waxay isu bedelaysaa dab. Maxaa meesha ka dhalanaya? Waa dab. Dabkaas markuu ka dhasho lama arko, safiita ku gudban. Sida keliya lagu ogaan karaa waa marka guriga wada gubto. Sida keliya ee lagu ogaan karaa waa marka guriga wada gubto. Fiilooyinkana labadii nooc, hadda fiilada halkaa taalle copper plus ay ku qoran tahay, imisaa copper ah, imisaa macdana, imisaa bira, laa ma geynin, ma test garaynin, laakiin ta kale waxaan hubaa inaysan fiilo fiican ahayn. Waxaa marka haddaba su-aasha waxaan ugu dheeraanayaa, haddaynu Xamar joogno ama Soomaaliya aynu joogno, gubashada ugu badan ee ina qabsataa waxay ka timaadaa laba meelood. Waa fiilada guriga aynu u isticmaalnay oo aan tayo lahayn, oo marka uu ambiyeerku ka tira bato kululaanaysa, kadibna gubanaysa. Waa mid. Midda labaad, fiiladiioo gabowday oo wax ka badan haddana loo isticmaalo. Ileen fiiladu markay gabowdo, sida bini aadamku markuu gabowdo awooddiisu isu dhinto, yaa fiilada awooddeeda isticmaalkeeda isu dhibaysaa mar kasta oo uu sanad markay jirto way ka xoog badan tahay, sanadka labaad bay kasii awood yaranaysaa. Sida bini aadamku uu u daciifo iyo fiiladu u daciiftaa. Waxyaalaha khatarta korontada keena ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah fiilooyinka. Waxaa kaloo aada khatarta u keena heaterska. Heaterska waa maxay? Waa kuwan wax lagu kululeeyo ama shaha lagu karsado ama biyaha qubayska lagu kululeysto ama feerada laftigeeda. Iyaguna meelaha ugu badan ee ay ka timaado dabku ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyana khatarta aada u ah extensionka ama qaybisada. Waxaa laga yaabaa qaybiso loogu talagalay inay qaado 10 ambiyeer. 10 ambiyeer waxaan usoo Dobia bress, dobia bresska udaa.
Bareesna waa dhahnaa.
Dobia bress waa koonfurta Soomaaliya keliya dobia bress laga fahmayaa, laakiin TV-gan adduunka o dhan ba laga dhegeysanayaa. Waa tan korontada lagu qaybiyo ama extensionka. Waxaa laga yaabaa in loogu talagalay 10 ambiyeer. 10 ambiyeerka si aan isla fahman aanu idhaahdo, 10 bakeeriyo biya inay qaadaa laga yaabaa. 10 bakeeriyo biya waxaa laga yaabaa 10 bakeeri haddii laga qaadan lahaa ama 10 ambiyeer haddii laga qaadan lahaa inay safe ahaan lahayd. Laakiin marka la weydiiyo, dhinacan lagaga xidho qasaalad, oo dhinacan looga xidho tii raashinka lagu shiidayey, oo dhinacan looga xidho frinjeer, oo dhinacan looga xidho haddii la doono tii wax lagu kululeynayey, limitkeedii bay dhaaftay, xadkeedii bay dhaaftay, ayaduna way gubataa, gubashaa ka timaada. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalaha aad qabtaan, inaan maanta o dhan wax idiin sharax waxaa ka fiican bal idinkaa xaafadihii degan, idinkaa dhibka badan inta badan idinku dhacaa, inkastoo tirahdaan korontadii aadna gubtay. Waxaan rabaa inaan demo yar ama experiment yar, haddaad ii ogolaataan, inaan idinla wadaago oo bal aynu shidno korontaynu shidaynaa, waxaanu fiirinaynaa intaana korontadaa shidin hadhowta kule baalkan la jarjara malaynaya. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo daawadayaasha, hadda waxaanu dhex fadhinaa Goobjoog. Goobjoog wax dabi kama jiro, wax kasta Goobjoog oo caadi. Suuqaan aadnay, bakaaraan tagnay, fiilooyin baan soo gadanay. Fiilooyinka markii aan soo gadanay halkaasaan ku rakibaynaa, waa shidaynaa. Waxaa laga yaabaa inuu dab ka kaco, Ilaahay ma qadare. Hadduu dab ka kaco oo dhib yimaado, marka hadhowaan iska wareysananaa, horta yaa ka mas-uula dabkan? Hadhowaan iska wareysananaaye, war bal shida, Yaasiin shid.
Okaadi marka waa heer.
Wax one second, one second, nala shidee. Waxaan jeclaan lahaa camera inaad ku zoom garaysaan oo u dhaweysaan, ha u dhaweysaan si meesha dabku ka kacay aad u aragtaan.
Diyaar miya? Aye.
Shidi karaan? Shid. Fiir hadda koronto. Hadda waxaan shidnay laba bareesa isdaba yaalla. Mid waa bareeso fiican, midna waa bareeso aan aaminsan inay xun tahay oo ta guduudana. Waxaanu ku shidnay heater ama mid biyo kululeynaya. Waxaan rabnaa bal labada bareeso inaad kala ogaataan meeshan dambe ka kacaya mise kama kacayo. Already ma ka kacay mise hadda qaaca ka socda? Sug ilaa dabka indhaha macaamiisha indhahooda ku arkaan waa haynaynaa. Dabki ma gubatiba? Kaamaradu ma qabane? Dabka ma arkaysid? Okay, now hadda meeshaas dab baa ka kacay. Haddii daahiye ag ooli lahaayeen waa guban lahaayeen. Already waa gubat soo maaha? Haddii daahiye ag yaallaan way guban lahaayeen. Hadday guriga korkiisa tahay guriga waa guban lahaa. Haddii wax u dhow dhow aaggaas o dhan way guban lahaayeen. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr fariimood diro. Fariin waxaan u dirayaa nimanka ganacsatada ah, nimanka ganacsatada ah ee qalabkan waddanka keena. Fariinna waxaan u dirayaa nimanka contractorska ee guryaha dhisa ama dadka guryahaas kale guryaha dhisanaya. Fariinna waxaan u dirayaa nimanka culummada ah ee wax kala xukmiya marka dhib dhaco, dadka wax kala xukmiya. Fariinna waxaan u dirayaa Nimanka korontada guryaha geliya ee farsamo yaqaanada ah, waxaani amaam Allahi waa wax lagu xisaabtamayo. Nimanka ganacsatada ah waxaan xasuusinayaa, ummaddan baa waxaa loo rogay keylkii ama miisaankii oo ay khiyaameen. Waxani waa keylkii oo la khiyaamay. Fiiladan may ahayn inay intaa ku gubato, waxay ahayd in loo isticmaali karo oo ay ku shaqayn karto. China ama India ama meel kasi liidatay tageen, waxay soo qaateen wax ii bini aadam qaadan kara, wixii ugu liitay bay soo qaateen. Waddankeenna meelaan ahayna lagama ogola, ogaada, waddankeenna meelaan ahayn lagama ogola. Kasoota kuwaas waa soo qaateen. Waxaa ka sii daran iyaga nimanka contractorska ee dadka guryaha u dhisaa. Nin baa guri dhisanaya, contract uu bixinayaa, wuxuu u wacanayaa cunug ay qaraabo yihiin oo aan korontada hal meel weligii kalaasu fadhiisanin, laakiin muxuu yaqaanaa? Fiilo fiilo sida afka lasugu saaro. Fiilooyinkii buu afkiisu saarsaaraya, gurigaaga waa kugu dabaysan yahay. Aakhirka maxaa dhacaya? Saasoo kale gurigaaga kaaga gubanaya. Yaa gubay? Ninkii contractorka. Adiguna waad aamintay, ehelnimada ugu dhiibtay, gurigiibu koronto kuu geliyey, wabilaahi towfiiq, waa kaa gubatay. Waxaan message u dirayaa culummada wax kala xukmisa. Marka wax la kala xukminayo, waxaa loo baahan yahay waxaanaad xukminayso horta curfigiisa iyo dhinacyo badan inaad ka fiiriso. Hadda waxaan tusaale usoo qaadayaa tane, hadda Ilaahay ma qadaray, hadda hadday Goobjoog huh dhihi lahayd, dabku ma beekuu ka yimi mise dadkii intay wax soo gadeen ee fiilada ku rakibay ee dhibaatadan sameeyey yay ka imaanaysaa? Culimmadan taana u daynayaa. Messageka ugu dambeeya wuxuu ku socdaa nimanka farsamo yaqaanada ah ee korontada geliye. Waxaan idin leeyahay, farsamo yaqaano, warnimo Ilaahay ka baqa, dadka muslimiinta dhibaatada ka daaya. 90% gubashada magaalada ka dhacda waa farsamo yaqaanada. Dadku korontada ma yaqaanaan, way idin aamineen, waxay idin yidhahdeen, "War koronto noo geliye." Saad rabtaan baad yeeshaan, fiilada afkaad isugu maroojisaan, kuma xirtaan, kuma duub, kuma
Koolada.
Koole kuma wareejisaan, saad rabtaan baad ka yeeshaan. War farsamo yaqaanow, dadka muslimiinta dhibaatada ka daaya. Waad mahadsantahay.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Injineer Maxamuud Faarax Cali sida uu noogu sharaxay. Dadka kasoo qayb galaan waxaan rabnaa haddii wax su-aala ay jiraan oo arrintan ku saabsan inaan siino. Waayahay, aan siiyo.
Bismillah. Magacay waa Boqor Cabdi Axmed Cali. Horta injineerku aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa dhibaatada horta sida keenta waa sax, laakiin maxaa keenay? Waa sax sida injineerku u sharaxay, wax sax waa. Laba sababoodba waa sax, oo fiiladu inay tayadeedu liidanta waa sax, laakiin fiilada waxaa kasii liita shirkadaha dadka ay qoranayaan kasii liita. Dhibka dhan shirkaduhu waxa ay qoranayaan oo ay leeyihiin farsamo yaqaano ay u qoranayaan ama ay electriga ay u dhiibayaan kasii liita. Waxaa loo soo qorayaa oo shirkaduhu qaataan, macnaha Beeka kaliya ma waa shirkadaha ka dhisan Soomaaliya oo dhan waxay qaataan shakhsiyaad ayaga ay isleeyihiin guriga biilood kugu dhibay ayay qaataan. Marka dadkaasay qaataan oo waxba aqoon, raalli alla iga ahaado. Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, waxaan arkay, uu yidhi, jinni meel ku dhalaya. Waa wax moogtahay iska sheekaa. Cunugu markuu soo dhasho qaydi u jaraayo qatab ulna waa siiya dabaa shidan, markaas yidhi daabkan qaado, dabka tag. Marka shirkad kasta waxay siinaa maqas iyo xarig iyo kalbad iyo kaashawiito ama sida loo yaqaano biinso ayaa la siinaa. Waxaa leeyahay full ninkaanu wax uu soo barta ma jirto, walaa yaktub, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Fiilooyinkaasu xirtay, shirkaddan mushaar ku qaata. Horta dhibka dhan waxaa keena sheekhu khayr Allah siiyo, waxa dhibka keenaya waxaa ka mida oo na gubay oo guryaha gubaya waa shirkaduhu dadka ay qaadanayaan aqoonta u lahayn.
Horta aniga hadda wax su-aala ma qabo, laakiin markaan warka injineerka raaco.
Magaca?
Xuseen Sheekh Cabdi Siyaad. Wuxuu xugunay kala leeyihiin. Shirkaddu markay guri dab gelido oo iyadu ay dabka gelido, guryuhu guryahana gurya dhagaxa, guryana guryahan ban temporary ah oo jiingadaha iyo ah. Jiingadaha wixii dabahoo ka dhaca, waxaan isleeyahay dabka waxaa geliya waa shirkadaha. Bal u fiirso warkayga, guryaha jiingadaha inta badan dab lama geliyo marka hore. Waa guri isagoo iska bannaan inta loo yeero qolada shirkadda la yiraahdo, "Warkaaliya dab noo geliya," la yidhaaho. Horta kow waxaan ka codsanayaa shirkaddu inay guryahaas jiingadaha, guryaha inay gubtaan ay u badan tahayna guryahaas waa inay iyagu ka dadaalaan oo mataqaanaa shaqaale yaqaan u diraan oo fiilo laysku halayn kara ay markaas dhahaan gashada dadka soo gata, guriga ha laydin geliyo, si aysan u gubanin guryahaas jiingadaha. Waana u sahlan yihiin gubashada, iyagu waa uga sahlan yihiin guryaha kale.
Waxaa la rabaa horta taas inaan shirkadda lagu baraarujiyo, ogaato shirkaddu inaynan dadku marka hore markii la yidhaha warkaaliga guriga dabka geliya, war fiilo in ku filan oo gurigiina dabka ka ilaalin karta soo gata, dabkana anaga idin gelinay. Guryaha kale ee dhagaxa waxaan isleeyahay shirkaddu waxay kaga eg tahay bannaanka. Dabkii bannaanka ka yimaad waa la xukumi karaa, xugun uu leeyahay dabkaasu, dabka bannaanka ka yimaad. Laakiin dab dibadda ka yimid oo bannaanka ka dhasho, guriga bannaankiisa ka dhasho, fiilada soo raacay hadduu yahay, shirkadda mas-uuliyadda qaadanay, wax xukunkeeda uu iska cad yahay waay.
Waaya, Xuseen.
Ka soo gudub. Aniga waxaan leeyahay waxaa hadda aan gubashadoodu aad noogu soo noqnoqotay waa guryaha jiingadaha, dabkuna aad ugu saliy, meel sahlanna iska yaalla, haddana daahyo lagu xiray, dabkiyaa loo sahlay si sahlan.
Runtii tan Boqor Cabdi baan ku hormarayaaye. Horta sharci kasta exception buu leeyahay. Ma oranayo dadka noo jooga waa wada perfect oo dad wada fiican. Bini aadam baanu nahay, walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran. Laakiin annaga waxaan is leenahay shaqaalaha iyaga si fiican baan u tababarnaa, waa tababaran yihiin shaqaalaha BECO. Runtii dadka korontada ka shaqeeyana qaraaba kiil laguma qaato. Haddeerto waan idinla hadlayo, Sabtida 40 injineer baan imtixaan ka qaadanaa, 40 injineer electrical engineers ayaan imtixaan ka qaadaynaa, aan injineer ka qaadanaynaa. Shirkadda BECO korontada waa serious, dhab bay ka tahay inay sidii ugu fiicneyd ay u samayso. Haddaad xusuusataanna 2014-kii sidii magaalada u ekeydna waad xusuusataan. Maantaynu joogno siday magaalada u egtahayna waa indhihiinaad ku aragtaan. Runtii man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Inaad xoogaa credit siisaan bee ka tiraahdaan, xitaa korontada waxaa laidinka qaadi jiray $20, haddeertana waxaa laidinka qaadaa 40 iyo 30 iyo 40 iyo qofba waxba laga qaadaa. Waa nimco Ilaahay subxaana watacaala in lagu shukriyo u baahan, macaamiisheeda ay ku shukriyaan. Tii qaraabakiilka waxaan kaga baxayaa, qaraabakiilku ma lihin, nagumana jiraan. Shaqaalahana waxaanu ku qaadanaa si fair ah oo sida aan u iclaaminay, xitaa I think inaan Goobjoog ka iclaaminay injineerada aanu qaadanayno. Imtixaankaana most likely anaa saxaya, hal qof oo gelayana ma aqaano, qofna magaciisa kama aqaano, qofka imtixaan ku baasa yaanu qaadanayna insha Allahu tacala. Marka dhinaca qaraabkiilka xagga iga dhig. Waxaa soo hadhay sida uu u kala saaray Xuseen Sheekh ee ah hadduu wuxuu guri sara yahayna qofkii lahaabaa korontada hore u gashaday, hadduu jiingad yahayna idinkaa geliye. Horta exactly waa sidaad u dhigtay nin. Horta wax ugu badana lagu haystaaba u kuwii sarta ahaa ee qofku intuu korontadiisii gashaday oo wiilu adeer u yahay u dirsaday oo uu suu raba wax u geliyey yaa dhibdhacayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa Beekaa gubtay ama shirkadaha kale la midkaabaa gubay. Fairna ma aha. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa, waxaan jeclaan lahaa labadaa bareeso, labadaa bareeso i tus dubiya bareeso dubiya madaxa tahaa ayada taas gacanteeda igu dhiib, please, ii dhiib, labadaba ii dhiib, labadaba ii dhiib. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, caruur baa idiin joogta, anigana carruur baa inoo joogta, Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan rabaa inaan taa idin tuso. Weliba guryaha jiingadaha ah tay xirtaan waa tan, baasha ay xirtaan waa tan. Waxaan idin tusayaa baalkaa marka meesha laga qaado, gudaha u fiirsada, waxaa ku jirta fiilada xiriirsan. Halkan marka laga soo riixo, labadaasa waxay isku noqonayaan short, guriguna waa gubanayaa 100%. Gurigaasi laba isu soo dhawaan maayo, waa isku dhegayaan.
Dhawaanayaan, labadaas isku
Marka xagga laga soo Ha kana wuu jabayaa, kane kaasaa jabaya oo halkaa marka hore ku jiray.
Isriixayaan.
War kaamaradu ma haysa horta, masaalaha keliya iska ciyaaraya. Kaas markuu meesha ka soo baxo ee kan la cadaadiyo, xaggan wax laga soo gelsho, labadoodu way isku dhegayaan, waa isku shilmayaan, guriguna waa gubanayaa. Waayahay, guriga ama Beekaa gubtay mise ninkii kan soo gatay baa gubay? Ninkii kan soo gatay baa gubay. Xusuusnaadana, kani waa nus dollar xitaa ka jaban, kana $2 ma dhama. War gurigaaga iyo labadan kee kuu qiimo badan? De hadduu gurigaaga kuu qiimo badan yahay, hadda marka halkan ka baxdo kuwan ka wada saaro, kuwan u bedel. Sababtoo ah kan guriga uu ku jiraa inuu gubto yuu jaaniskiisu 100% yahay. Waxaa ka darantaa gubashada xaggan iga dhig. Guri waad ka caymataa, waad dhisan kartaa, irsaaqada ilaa waa waasac, carruur baa kuu joogtaa. Kan ilmaha uu soo joogo yuu saa u gelinayaa birta, intuu silig soo qaato ama musbaar soo qaato saa u gelinayaa.
Dabkiiba diyaar buu ugu ahaa, wuu ku diyaarsanaa. Maxaa ku dhacay cunuga? Hore u dhimanaya cunugaas. Markuu dhintay, beekaa dishay mise waalidkii baa waxaan soo gatay baa dilay? Kan cunugu waxba ma gelin karo hadduusan halkaa xoog looga soo jiidin, waxba ma gelin karo. Waxaan hadda Xamar oolin aanan ku arkin mid saddexaad oo gebigoodaba dabool qam ah, dabool bay leedahay. War $2 iyo $3 yaysan carruurteenna u dhimanine, wax saxa aynu gadanno. Midna xusuusnaada, weliba mar labaad waxaan ku noqonayaa dadka guryaha dhista. Arrintaas aad bay ii dhibaysaa, sababtoo ah intaan Xamar dhex marayay weli ma arag guryaha weliba la kireeyo ee xafiisyada laga dhigo guri korontadii lagu design gareeyey ee derbiga ku jirta loo isticmaalo. Anigu weli ma arag. Guri kasta intay qaadi kari weyday yaa tuuba channel banaanka loo dhigaa. Sababtu waa maxay? Marka horean aqoon lagu dhigin. Dadka guryaha dhisanayo, war gurigan waxaa laga yaabaa 100,000, 200,000 oo dollar inaad ku dhisaysid. $1,000 ha ku bixinine, waa $5,000, $4,000, xoogaa ogolow si lagugu sameeyo wax 30-ka sannadood soo socota gurigaagu uusan dhib arag. Hal Soomaalida dhegaysanaysa meeshay doonaan ma ha joogeen, hal su-aal baan weydiinayaa. Qof Soomaali ah, anigana igu daro, oo guriga uu degan yahay naqshadii korontada hayaa ma jiraa? Ma jiro. Arwaakaas dadweyne halkaa fadhiya, guriga aad degan tahay naqshadii korontada lagu geliyey yaa haya? Ma hayno. Sababtu waa maxay? Dee ka geliyo ma yaqaano. Ninka korontada guriga kuu geliyey sida naqshad loo sameeya ma yaqaano. Oo gurigaagu haddii hadda wax ka khaldamaan oo la damco in la yidhahdaa ha lagu hagaajiyo, waa in marba filo filo lagu aadiyaa, tan tan ku aadi, tan tan ku aadi. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd inuu yidhaahdo fiilada madow intaasoo mitir bay socotaa, halkaasay tagtaa. Fiilada jaallaha intaasoo mitir bay socotaa, halkaasay tagtaa, halkaasay u kala leexataa. Balaan inuu qorshe gurigaaga kugu sameeyay ahayd. Ciidana uma samaysa. Nin kasta wuxuu soo qabtaa dhul yaru adeer u yahay. Arrintaasi way ina dhibaysaa, kulligeen mayna dhibaysaa. Sababta marka la yidhahdo guri baa gubtay, annana waa dhibtoonnay, shacabkiina waa dhibtoodeen. Waxaa ka sii daran marka la yidhahdo qof baa dhintay. Laakiin Ilahay waxaan ku mahadinanaa subxaana wa tacaala, 2014-kii sida koronto loogu dhiban jiray iyo 2019-ka sida loogu dhintaa weli isuma dhowa. Laakiin hal qof inuu inaga dhintay ma awoodno oo koronto disho, ma raalli kama nihin, diyaarna uma nihin. Aynu wada shaqayne, guryihiina dhibka ka jira saxa oo bal minimum labadaa ila qaata, labadaa ila qaata.
Waay, ninkan aan siiyo.
Injineerka aad aad u mahadsan yahay qaabka wacan uu barnaamijka u wado. Horta korontada, aniga horta wax badan aan arkay korontada. Hadda macalinka geedkaas uu sheegaa oo u dhahay guryaha lagu soo xiro, guryaha lagu xirto naftigiisa baalkaas ma sheegi kara qaar sugantaa maa jiro. Dhowr jeer aan arkay anigoo oo inaan soo xiriiriyo oo ku isticmaala masiinka iyo shee dharka lagu dhaqdo ama ishee dabka soo baxo, ama marka qaar aniga igu qarxda, marka qaar anoo oo inta soo geliyey markaan kasoo baxay aan daaray ay igu qaraxday. Marka dhowr jeer igu qaraxday. Ishee ka kale oo hadda uu sheegayo oo geedkaas dhowr jeer Haa, duubareeska ah.
Bareeska ama qaybsada.
Dhowr jeer waxaan sameeyey inaan sariirtii soo kor saaray, aan jaajar geliyey, ama marka aan iska isticmaalaa, ama waxaan ka war helay baalkii oo qarxaba hal mar oo qarxa ka war helay, dhowr jeer ka war helaa. Marka dadkan hadda oo korontada dadka guryaha u geliyaan badanaa soo sheega waa dad oo ishee oo aan fahansanayn. Waalidiintana ma fahansano korontada, macnaha ishee lacaga lasii dhiiba, waxaa lahaa koronto noo geliya lahaa. Badanaa waalidiinta waxaa jira dad aan waxba aqrin karin, waxna qori karinaa jiro. Marka ninkii lacagaa siisay iyo geli aa dhahday, koronto kuu geliyey, koronto markuu kuu geliyey, korontada dhibaa kaaga dhashay. Adiga marka ma ogid, adiga maxaa ku eedeynaya? Shirkadda oo korontada ku eedeynaya, sababto adiga wax ma fahansanid baa geedkan dadka ay kusoo gesheen dad oo wax faalsa waay oo sugunto ahay adi, laakiin adiga kama warqabtid oo waalidiin kama warqabaan. Waxay u maleeyaan marka in oo dadkii shirkaddii ay Inay tahay loo maleynahaa.
Inay tahay. Waay, ahaanshaha horta wax kale waaye, yaa mas-uuliyadda iska leh iyo, laakiin marka horeba inaan waxaan ka hortegi karno inaan baranno oo aan ogaanaan rabnaa. Aan siino ninkan gadaale, u dhiib mikrofoonku, dhiib su-aashaada, waa nodgaraysan tahay iyo aragtidaadaba.
Bismillaah. Injineerka aad u mahadsan yahay, salaam ah iyo daadiyaha barnaamijka Wasaar. Ani dhowr qodob baa rabaa inaan laba su-aalood inaan weydiiyo, talana ugu darbeego. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay jiingadaha wadaadka oo ka hadlayay, policy ma ugu degan yahay BECO oo dadkaas lagu badbaadinayo? Waxaan ognahay qiso ka dhacday magaalada Muqdisho, Yaaqshiid inay tahay, aan qoys ku baaba'ay, aabbaha keliya ka soo haray, fiilo korkood maraysay ku qarxay.
Keligaa maaha, qof kasta oo korontada raba inuu wax ka bedelo ama gurigiisa wax ka hagaajiyo, qofka wax u dirsanayo inuu waxan yaqaano ha isku dayo, sababtoo ah waa dilaa kula nool. Hadda markaa gurigaaga ku qarxaysay, Ilahay baa ku mahadsan, waad ku badbaadayay. Inay adiga ku dishaa macquul ahayd, inuu guriga o dhan gubtaa macquul ahayd. Marka korontada sideedaba waxyaalahan lagu ciyaaray may ka mid tahay. Ha ku ciyaarin, inay qof yaqaana u dhiibto oo u dirsada, insha Allahu tacaala. Cabdullaahi, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Runtii de hadda maxkamaddii ma fadhino. Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa mas-uuliyadda qaadaya ciddii lagu yeesho marka maxkamad la geeyo ee la kala saaro. Sida laa tadlimuuna walaa tudlamuuna, BECO diyaar uma aha inay cidna dulmiso, iyadana in la dulmiyo ka raalli ma aha. Marka dadka muslimiinta inay isdulmiyaan sax ma aha. Haddii wiilkaasi uu ku dhintay, Ilahi subxaana wa tacala ha u naxariisto, eheladiisa iyo qaraabadiisana Ilahay samir iyo iimaana ka siiyo, kulligana Ilahay samir iyo iimaana naga siiyo. Yaa lagu leeyahay? Waa wax u baahan dee maxkamad, anu halkan kuma charge garayn karo. Jiingadaha waa runtaa, jiingadaha in policy laga sameeyo oo weliba policy cad BECO ka samayso waa nagu waajib, waananu ka samaynay insha Allahu tacaala. Xusuusnowna hal wax, waddanka aynu joogno waxaa laga yaabaa intaad macmiil u timaado inaad ku tiraahdo, "Niyow, korontadan fiilooyinkan aad guriga soo gashatay kuu shaqayn maayaane, koronto fiilo kala gasho." Adiga waa kaa tegayaa, wuxuu aadayaa kambaniga kale u aadayaa. Maaha micnaheedu ma aha anigu inaan ku khasbanahay inaan isaga koronto siiyo. Haddaan anigu diido oo uu ka kala aaday oo ka kala siiyo, still isagu dhibkii wuu qabaa, still weli isagu dhibkiisa wuu qabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in waxa la yidhahdo regulationka, in sharci la dejiyo ah sideedaba fiilooyinka waddanka la keenaya horta in la yaqaano. Kow, qaabka korontada guriga loo gelinayo, gurigan koronto ma la siin karaa mise lama siin karo, in certificate la bixiyo qofka, in la siiyo shahaado la yidhahdo gurigan koronto waa la gelin karaa. Gurigan fiiri, baash problemku markuu dhaco midba mid buu ku dhiibayaa. Waxay ahayd guryahan gubanaya shirkadda in la weydiiye may ahayn, qofka guriga in la weydiiye may ahayn. Yaa ahayd in la weydiiyo? Ninkii geliyey, ninkii waxaan sameeyey, inuu markuu guriga dhameeyey uu saxiixo, uu yidhaahdo anaa geliyey, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Ma jirto. Yaa geliyey horta guriga korontada oo yaa yaqaana guryaheena hadda? Qof yaqaana qofka korontada u geliya ma jiraa? Ma naqaano. Wiil baa la keenay, waxbuu isu tuurtuuray, dhib baa ka dhacay. Anaa practical waxay ku dhacday, iska daa kale, aniga practical waxay ku dhacday guri aan deganahay yaa niman koronto geliyeen. Gurigu wuxuu leeyahay, ma aqaan dadku inta badan say u fahmayaan, waa la yidhahda earthing. Earthing waa maxay? Waa fiilo dhulka lagu aaso. Wuxuu sameeyey fiilada neutralka ahayd iyo earthingkii iyo guriga dhekadiisa, guriga meel sare markuu marayay yuu afka isugu xira. Muxuu isku xiray? Earthingkii iyo neutralkiiba isku xira. Meel baa koronta ka go'da, neutralkii baa wuxuu isu bedelay phase ama phase buu isu bedelay. Guriga gabdhihii markay jikada tagaan ee ay jikada taabtaan, dhulka ku wada dhacaan. War problemkan ay haystaa waa maxay? Gurigaa fiilo fiilo loo raacay, meesha ugu sarreysa iyo laba afka isugu maroojiyey oo kee ahaa ma aqaan, waddanka ma jooginba. Problemkaasina haysta, problemkaasina wuxuu u baahan yahay xal waara oo ilaa dowladda, cidda authority, ilaa dowladda, ilaa oday dhaqameedka, ilaa ganacsatada, ilaa shirkadaha, ilaa dadka guryaha leh. Haddaynan as a team aynan u shaqaynin, aynan inagu isku tashanin, weligan dhibkaas waan haynayaa.
Haye, waa idin siin doonaa. Hal su-aal oo aniga igu jirta inaan ku weydiiyo waxa waaye qaabka isticmaalka laftirkiisa. Mararka qaarkood koronto way ka dhalataa ama dabkuu ka dhashaa. Waxaa dhici karta in koronto iyo biyo la is ag dhigo oo guriga ay caruur joogto. Waxaa laga yaabaa meesha dharka lagu dhaqaayo kale in koronto lasoo xiriiriyo oo ay ag taalo, suurtagal biyihii meesha kasoo daatay inay korontadu ku daataan. Sida uu Calas sheegayay, isagoo mobile isticmaalayo wuxuu saartay sariirtiisa uu saartay. Marka arrintaasoo kale sida looga hortegi karo iyo khataraha ay keeni karaan.
Sideedaba korontada sharcigeedu wuxuu yahay biyuhu waa gudbiye. Waxyaalaha ugu khatarsan waa biyaha. Xataa inay qof kasta inay ku dhacdayba mar waa macquul. Adoo musqul ka soo baxay inaad damacdo intaad nal demiso jarrag inay gacanta ku gariirtay waa normal weeye. Biyuhu waa khatar. Adoo gacantaada qoyan tahay inaad koronto taabato waa khatar. Weliba gabdhaha qasaaladaha wax ku dhaqa ama jikada iyagoo wax dhaqayay intay bahasha soo qaaday rabta inay tii wax ku shiidaysa inay geliso xilliga Ramadaanka khaasatan oo aada jikada loogu jiro, arrintaasi aad bay khatar u tahay. Maxaa lagaga badbaadi lahaa? Wixii lagaga badbaadi lahaa Soomaalidu ma rabto. Guryaha haddii earthing loo sameyn lahaa, earthing system. Earthing system waxa weeyaan fiilo saddexaad dhulka lagu aasayo, dhuxul iyo cusbo lagu shubayo, Fiilada borigan baasha korkeeda ku qabsanaysa ayadaa dhulka u diri lahayd, laakiin inagu ma lihin. Dadka hadday u samaysan tahay, dad yar bay u samaysan tahay, laakiin sidaynu u nool nahay baynu u noolaananaye. Gacmihiina oo qoyan korontada ha taabanina, sababtoo ah waa khatarta ugu badan. Waxaan kale oo aada u xusuusinaya dadka meesha aad korontada rabtaan inaad, for example, waxaad gurigaad ka soo jiiday, qaybisaad soo jiiday, banaankaasaa la rabaa in khasaarad lagula dhaqo dhar. Qaybisada aad gadanaysaan intaydan gurigiina geynin, horta ma tan gududana gubinaysa baad rabtaan, ma taa fiican baad rabtaan? Qaybiso noocaya gurigaaga u rabtaa? Waxaa kaloo haddana soo noqonaya ninkii la yidhahdo Calas yaa hadda haddaa wuxuu ka dhawaajiyey guriga intaan fiyo bareeso geliyey, tan wacan baan intaan geliyey iyo iyada lafteedii gubatay. Bareesadani fiilaa u timide, fiiladii u timi intee bay la ekayd? Waxana waa wax isu wada miisaaman. Haddii hal meel ay ka khaldanto, inta kale waa khaldamaysaa. Yaa samayn kara? Qof aqoon u leh. Nin kasta ma samayn karo. Haddii si kasta isugu dayo ma samayn karo, sababta waxaa laga yaaba feera baashan bareesadan iyadoo fiican inay u timaado fiilada noocaas, inay u timaado oo aad damacdo inaad faranjiir ku shido, dee ma shidi karto. Oo aad damacdo inaad feero ku shido, dee ma shidi karto. Oo aad damacdo inaad wax ku shiiddo, ma shiidi karto. Marka waxaa la rabaa waxani waa wax A to Z isku xidhan, cid aan aqoonna ma samayn karto. Fas'al bihi khabiiran.
Bismillaah. Waa mahadsan yahay injineerka iyo daadiyaha barnaamijka OSR. Laba su-aaloodaan rabaa inaan weydiiyo injineerka.
Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Axmed Salaad Iblaawe. Su-aasha koowaad waxaa waaye, aniga muddo one year waxaan la shaqeynaya dadkan constructionka. Sidaan ognahay, kambaniyaasha hadda waxaa jira kambaniyaha construction wax dhisa engineering. Kambaniyaasha constructionkana markay contract ay qaadanayaan, contractiga waxay u qaataan guriga bilow wala dhamaad, electriga wax dhan waa isku qaataan, macna lama kala saarsaaro. Lama sameeyo in la yidhaahdo shirkadan construction ha ii qaabisho, shirkadanna ha ii qaabisho electric. Casriga hadda aan joogno Soomaaliya, marka shirkaddu markay sameyso shirkadaha hadda aniga aan one year la shaqeynaya waxaa joogay injineer electriga. Marka ma wacyigelin mu sameyseen injineeradaas shirkadaha electriga ka shaqeeyo inaad tiraahiin war electriga qeybtiina injineerada construction shirkadaha ka shaqeeyo inaad tiraahiin markaad gurigan aad contractiga qaadatiin ood dhisaysiin sameeya, ha gelinina fiiladan duubarduwa qualitygeedu yaryahay oo qarxayso, ee geliya fiiladan ka fiican oo maxaa la qualitygeedu fiican yahay iyo doobarasay noocaas noocaas isticmaala. Korontada si ay u sameyso, maxaa la dhahaa, aysan qarax u sameynin oo guriga uu feer noqdo u badbaado. Mase jiraan haddii aad, maxaa la dhahaa, sharciga electriga in badan kama aqaan, inkastoo engineeringa aan field engineeringa aan ahay, sida wax la yidhahdo construction law uu jiro, engineer electric law ma jiraa oo ah gurigan korontadan engineer hebel dhisaan gareeye, engineer hebel, haddii gurigan korontadan ay qaraxdo oo ay ku imaato asigaa wax walba damaanad qalab isaa qaadaya, ma jirta? Taasna engineerka waa weydiinaa. Oo sida constructionka waxaa jirto 50 years waqtigaa la saxeexaa, 50 years gurigan wax dumis ku imaado asaa iskale, macnaa engineerka.
Hadduu
Su-aasha saddexaadan rabaa iyadan waxaa waaye, magaalada Muqdisho hadda waxaad mariseen shirkadda BECO waxay marisay fiilooyinkan kor marayo oo baalayaasha ku xiran wax qolof ama dahaar aan lahayn oo maxaa la dhihi jiray toos ah. Fiilooyinkaas waxaa dhacday laba construction oo laga dhisaya degmada Jir in constructionku markuu dheeraado guriga oo G+4 oo tago ama saddex biyaan afar biyaan sida dadku u yaqaaniin markuu tago, in qofkii dhisaya guriga laamiga qarkiisa kale guri laba guri laga dhisayay in niman shaqaale dhisaya guriga ay qabato korontadii aan lahayn, macnaha protectionka aan lahayn oo fiiladii fiiqneed. Marka fiiladaas fiiqan oo 3 meter dhulka adiga waxay kacsan tahay 5 meter 6 meter dhulka kacsan tahay, 1 meter ka badan waxaa ku qoran marka macnaha meeshan ha dhaafin. Laakiin bini aadam aan nahay, wax ma akhrino. Soomaalida wax ma akhriso, meesha waa iska galaan. Albaabkan waxaa ku qoran ma dhahan. Marka dad construction dadka dhisaya waxay ka dhacday degmada Wadajir, xaafadda Buulxubey, labadaba laba kiisa ka dhacda, labadii qof ay ku dhinteen. Marka labadaas kiisna macnaha maxaa ugu tala gasheen fiiladaas meeshaas marayso inaad ka samaysaan oo ugu hortagtaan? Waa idin soo gaareen cabashooyinka asan dareensanahay in fiiladaas ay dadishay oo hawada marayso.
Tahay.
Aada u mahadsantay.
Dadkana lagu baraarujiyo inaynan soo gadanin bahasha khatarta ku ah oo dilaysa, dadka lagu baraarujiyo.
inay soo
Anagu been kuu sheegi maa, hadda aniga nafteena ka soo qaato wax badan ayaa wix injineerku sheegay aan ka qaadana. Gurigeyga fiiladaas waa ka bixinaya.
Aada u mahadsantay Xuseen, waa mahadsantay.
Barayskaas bahalkaas xunkaana waa ka bixina. Waxa wanaagsana waa gurigay, laba guri oo jiingadahana leeyahay.
Been kuu sheegi maayo.
Labadaba.
Inaan safe noqdaanaan rabaa haddii Ilaahay yidhaah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahayna meesha wanaagsan hana waafajiyo.
Aada u mahadsan tahay. Afartaas su-aalood, su-aashan dambe iyo aragtida Xuseen, aniga waxaan raacinayaa: gurigeyga waxaa ku jiray oo ku dheganaa kan oo kale cunug yar oo aniga aan dhalay oo markaas loo soo qubeeyaa galay qolka, qaabka u taabtay ma naqaan. Cunugii maasaa qabatay, fartay ka waxyeelaysay, lugna way waxyeelaysay. Sida ay isugu gudbisay ma naqaan, laakiin sanduuq bir ahaa uu isaga ku istaagay. Marka beekaan u sheegnay kan in la bedelo oo fiilooyinka noo xirnaa oo duubar duwahana la bedelo. Aniga marka waxaan isweydiiyey, marka aan guriga gatay ee la soo gelinayena way ogaayeen, waay ay kugu sheegi waayeen ilaa ay cunugu gubtay? Marka in loo sheego tii Xuseen raacsan tahay oo ah qofka marka lasoo galo BECO laga codsado inay koronto soo geliso, inuu ninka dhihi karo korontadan kuma qalanto ee hadda bedel, ee uusan sheegin marka dhibka dhaco. Waay su-aalaha kala qaado.
Aad baa mahadsantihiin. Runtii waxaad ka hadlaysaan kulli waa legitimate, waa wax macquul ah. Injineer Axmed oo construction ka shaqaynayay runtii wuxuu i weydiiyey su-aal ah: korontadu standard ma leedahay? Of course, engineering waa engineering, standard waa leeyahay. Standardka maraan hadalka ku daray oo ah guriga marka korontada la geliyo bugaagi hor leeyahay triple E wax la yidhahdo leedahay. Triple E, qofka guriga korontada gelinaya waa inuu certificate haystaa, waa in la siiyey shahaado inuu gurigan korontada gelin karo. Not only gurigan korontada la gelin kara maahe, waa in horta gurigan la test gareeyey. Maxaa laga test gareynayaa? Ninkii sameeyey guriga korontada geliyey markuu yidhahda aniga waa iga dhan tahay, halkaa uu dhigo, waa inuu nin engineer yimaadaa. Xataa guriga derbigiisa waa in la test gareeyaa, waa in guriga derbigiisa la test gareeya, la yidhahdaa gurigan laayiq uma aha koronto in la geliyo ama wuu u yahay. Standardskaas oo dhan way jiraan, laakiin nin baa wuxuu yidhi 114-tan aqaanaa waa haddaan ka akhristo. Soomaalidu waxaas uma joojiyaan, kuwa guryaha lihiina uma joojiyaan, kuwa shirkadaha. Hadda anagu BECO haddaanu nahay waxaanu ku dagaalanaa inaanu standardka marno. Haddaad xusuusataan BECO horte 2014-tii ka hor, baalahan insulatorska la yidhaahdo ee kuuskuusana fiilada la saaro, Xamar hal xaba ma oolin. Fiilada maxaa lagu xiri jiray, ma xusuutaan? Xarar baa lagu xiri jiray iyo bale la isku xiri jiray. Maalin kasta dad baa dhiman jiray. Tartiib tartiib standardization baa socda. Marka standard bahashu way leedahay. Dadkana wacyigelinta hadda miiska waxaan u fadhinaa waa wacyigelin aan wacyigelina dadka oo aan wanaagga la doonayna insha Allahu tacaala. Fiilada 11 kV ga ah waa very important. Fiiladan waxay waddaa horta 11,000 oo voltage. Hadda korontada inoo daaran ee nalalka inoo shidaysaa waa 415 voltage. Weliba single phase markay tahay waa 230, 230 voltage baad halkan inoo yaalla. Taa aad sheegaysaan waa 11,000 oo voltage. Waxaa loogu talagalay standard bay leedahay. Standardku wuxuu ahaa guriga marka la dhiso derbigiisa iyo iyada in 1 mitir u dhexeeyo. Intaan anigu ogahay adduunka meesha doontaan soo mara waa bare conductor. Bare conductor waa maxay? Waa fiilo aan qub lahayn. 11,000 oo voltage qub celin karaa fiilada underground keliya adduunka loo sameeyaa. Fiilada overheadka ama kor la mariyaa ma laha insulator, ma laha. Hadda waxaa jira mid aanu insulator ahaan aanu u isticmaalno, laakiin taas wax badan ma celinayse. Daanyeerka markuu midna qabs tana dhinacna ku qabsada, tana dhinac ku qabsada, intaba daanyeerka ku dhinta. Xoogaa taas daanyeerkiisay futa, laakiin dadka waxba ka celin mayso. Dadweynaha iyaga waxaa laga rabaa ninku markuu guriga dhisanayo, markuu wax yar socdo 2 mitir buu sana soo baxaya oo muxuu ku soo wacay meeshii right of way la odhan jiray, meeshii loogu talagalay inay electricity marto yuu gurigiisa kusoo ballaarsanay. Ilan sharci celinaya ma jiri. Hadday dowladi jirto looma ogolaadeen. Dowladda loo mid samayn lahayd ama annaga nagu khasbi lahayd inaan dhulka gallo, ama isaga ku khasbi lahayd gurigiisa inuusan balakoon u samaynin. Annagu inta badan annagaa ka horreynay guri balakoon leh, annagu filada uma geyno. Adigu duubaad guri kasta oo ay arrintaas ka dhacdo annagoo meesha taagan bay noogu yimaadeen. Waxaasoo dhan maxaa kala celin lahaa? Regulation, sharci baa dad kala celin lahaa. Ha, sharci baa kala, sharci ma jiro.
Ha, haye.
Fiiladii aad ka dhawaajisay ee tan ahayd, Aweys wuxuu yidhi niyow guri baan degay, tanaan ugu imi, cunugay iga dhegtay, lug iyo gacan ba wax ka gaareen. Waxaan isweydiiyey, war intaanan soo degin waay ay BECO kugu sheegi weyda, ku odhan weyde niyow gurigaaga maxaa la yidhahdaa korontiisa waa khaldanta? Intaan anigu ka ogahay BECO haddeerto waxaa noo qorshaysan inaanu guryaha soo galno, laakiin guriga guryaha gudahooda inta badan annagu saacaddaanu korontada keennaa.
BECO saacadday korontada keentaa. Gurigaaga gudihiisa waxa ku jira, nin baa koronto kuu geliyey. Waxay ahayd ninkii korontadan geliyey technical hadda haddii maxkamadiisa la aadi lahaa caalami ah oo la odhan lahaa, warniyo baashan yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? De ninkii ku xidhay. Anuu maba ogeyni, waad ii timi, waxaad igu tiri niyo koronto isii. Shirkadaha korontada ka ganacsada hal arrin xaq baa loogu leeyahay. Maxaa xaq loogu leeyahay? War baashana waa khatare, dadka waxaad siinaysaan guriga ka hubi, waxaad tirahdaa warniyo kana iska bedel, kana iska bedel, sida awood sheegayo. Laakiin taa waxaa ka sii muhiimsan, war gurigiina markaad korontada gelinaysaan si saxa u gashada oo wax saxa gashada oo qof yaqaana ha idiin geliyo oo qof yaqaana ha idinka fiiriyo. Laakiin haddaad tidhaahdaan soo qabo baalkaa nus dollarka lagala daalo oo hadhow carruurta ay ku dhegto, dee waynu isxaginaynaa uun. Waad mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa bal qoysaska na daawanayo iyo inta kasoo qayb gashaba inaan mar kale ka faa'iidaysano oo la dhihi karo kow, laba, saddex, afar, hababkaas khataraha kaaga imaan karo waxaad uga hortegi kartaa waxaas iyo waxaas inaad samaysid samee, hadday noqoto qalabka loo baahan yahay, haddii ay noqoto qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka ay tahay inaan loo isticmaalin.
Waa aad iyo aad baa mahadsantaa Weys. Waxaan kusoo xidhayaa hadalka. Waxaan walaalahayga Soomaaliyeed la wadaagayaa, gurigaaga bareesooyin ku jira fadlan iska hubi. Haddii noocaasi kuugu jiro iska saar. Aduu dhib kugu yahay, caruurtaaduu dhib ku yahay, gurigaaguu dhib ku yahay. Caawa haddaad baalka aragto, yuusan berrita subax guriga kuugu jirin, iska saar. Maxaad ku bedelanaysaa? Kaa ku bedelo. Fiilada noocaasa, fiilada noocaasa, duwa barduwa miyaa la yihahdaa tan Talyaaniga? Anugu Talyaaniga ma aqaana. Duwa barduwa miyaa? Waa wax ka yar 1 millimeter. Waxaan aada u jeclaan lahaa in la fiiqo oo la ina tuso gudaheeda waxa ku jira. Almost waa wax la kala shaxaaday. Ii fiiq, banaanka u soo saar. Waa wax inta la kala shaxaaday oo la kala shaxaaday oo la kala shaxaaday. Imisaa copper ah, imisaa macdana, imisaa bira, cid test garaysa ma jirto, cid test garaysa ma jirto. Siina fiiq, gacanteedan ku fiiqi karaa. Ii fiiq, fiiriya, xasadaa yartaa baa ku jirta. Intay lacag soo ma aragtaan? Fiiladaasi hadday gurigaaga ku jirtayna, haddaad awood u leedahay iska bedel. Haddaad hadda rabto inaad guri dhisatana, ha soo gadana, iska daa. Maxaad ku bedelanaysaa? Fiilada wax badan uma dhexe. Fiir tan, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Sababta maxay?
Lama fahmayo.
Ha, bacda ka fur, ii soo saar marka. Fiiqna, fiiq. Hadda baashii gubanaysay, hadday baashi ku jirtaa nooca ahaan lahayd, ma gubateen. Haddaad air condition isticmaalayso, haddaad khasaalad isticmaalayso, haddaad feero isticmaalayso iyo inta bareyse gurigaaga ku jirtaa, fiiladaa ka dhigo. Waxaan taa idinku darayaa comment yar. Hadda kahor baa wax yaroo layga duubay Facebooka la dhigay. Ana Bakaaraha maraya maalin nini qabta, markaasuu yiri, horniyo kaale, bahal aan ku qubaystaa guriga ii yaalla, isagaana gada bahalka, Bakaaro ku gadaa. Nin bahalkaana ii yaalla gurigeyga, saddex jeer ba yaan ku sigtay inuu gubtay. Bal bahalka fiiri. Bahalka waxaa ku qoran inuu u baahan yahay fiilada la gelinayaa. Fiilada waxay ka kacdaa 1.5, 2.5, 4, 6, 10, 16, 25. Ta uu fiiladu isaga u baahnaa minimum ama 6 bay ahayd, waa millimeter.
Ugu yaraan.
Hada 6 mil inta ugu yar lix buu u baahnaa. Hadduusan tobanba u baahanin, wuxuu isticmaalay 2.5. Maxaa dhacaya marka? Mar kasta ama bahashaa gubata ama aaggaa ay ku jirto dhan baa isla gubtaa. Fiilooyinkaa saxdaa isticmaala, bareesooyinkaa saxdaa isticmaala. Waxaa jira furaha iisoo qabo, circuit breakerka iisoo qabo, gur iika kale. Waxaa jira waxaa oo dhan waxaa hooyo aabbow ah, waxaa hooyo iyo aabbow ah. Gurigaaga marka dhib ka dhaco, horta ma isdaminaya mise isma daminayo? Inuu gurigaagu inuu isdamiyey ahayd, inuu gurigaagu inuu isdamiyey ahayd. Sababtu gurigu u gubanaya maxay tahay? Sababtu waxay tahay circuit breakerka, Soomaalida furay tiraahdaa, furaha guriga kuugu jiraa mid saxa ma aha. Furaha guriga ku jira waa kan. Horta kaas waxaa laga yaba dadka qaar inaysan lahaynba. Kaa guriga kuugu jiraa waxaa laga yaabaa marka la gadanayo mid inuu hal second, intaas waa inta 1 second inuu isku daminayo, mid inuu yidhaahdo kow, labo inuu isku daminayo. Waxaa laga yaaba mid inuu kow, laba, saddex inuu isdaminayo. Markuu leeyahay kow, Laba, dabkiiba ka caddeeya, gurigiiba gubay. Waxaa la rabaa circuit breakerka aad gadanayso, aad gurigaaga rabto inaad protectionka uga dhigto, aad ku ilaashanayso, mid aad hubto inuu yahay oo see ku garanaysaa? Dee dadka weydii, dadka weydii dukaamada, nimanka dukaamada leh ee dadka walaalaha qaar ay yidhaahdeen qaar baa ganacsigooda xirmayaa. War ganacsigu idinka xirmi maaye, ta fiican ka faa'iidaysa, dadku wax waa gadanayaane.
Wax fiican keena.
Ta xun iska daayo, wax fiican dadka u keena.
Midda kale, qof wax dadka inay ku dhintaan iibinaya ganacsigiisa sabab loo ixtiraamo maba jiraba.
Absolutely not.
Sabab ganacsigiisa loo ixtiraamo ayadoo la ogyahay in guri uu gubanayo, inuu dadku dhimanayo, waa inuu keeno wixii fiicnaa oo tayada lahaa oo dadku ku badbaadi lahayn, isna uu wax fiican qaataa.
Absolutely.
Waay.
Ana furayaasha inaad na kala tustaan.
Kuwan ma sheegaysaa? Meesha kuugu dhow BECO la xiriir, waa lagu tusayaa furaha fiican. Wax lagu wanaag kani sax maaha, iska bedel, kanaa saxiix qaadaa lagu dhahaya.
Waay.
La socto 333 soo waco, waxaa tidhahdaa wala guriga iga hubiya, 333, 333, gurigaaga inuu circuit breaker saxa ku jiro, fura sax inuu ku jiro iyo inuu furuhu kaa khaldan yahay. Xataa waxaa laga yaabaa gurigaaga oo asagoo dhanba 5 ampere u baahan inuu kugu xiran yahay furo 63 ampere. Say isu daminayaa? Suurtagal ma aha. Waxaa la rabaa waxaan qof aqoon leh hadduusan design garaynin waa disaster.
Waay, aad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Injineer Maxamuud Faarax Cali iyo kooxdiisa oo BECO ka socotay oo naga ogolaaday barnaamijka inay nagala qayb galaan, si bal dadka aan u xasuusino, inta aan aqoonin loo baro khataraha ee dhinaca korontada iyo qaabka looga hortegi karo ay tahay in looga hortago. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigan qiimaha leh ee aad soo horteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta Goobjoog ee dhinaca kaamirada iyo farsamada iyo isku xirka iyo isku dubridka ee nagala shaqeynaya barnaamijkan inuu baxo dartiis. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys aanan idinla socodsiinayay. Nabadgelyo. Injineer, waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsanta.
Shukran.
Shukran jaziilan.
Asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.